Ku jiray mar haddii ay tacshiiri dhacdo oo taageeruhu liico, tuurtuurka waramaha waanu ku taranaaye, manin loo tuuraanahay anigay tayda noqotaaye. Caawa waxaan leeyahay Ceerigaabo, wiilka Harti awoodiisa iyo rabitaankiisa Ceerigaabo ka shaqeynaya. Martiduna way guuri doontaa, martiduna way guuraysaa. Sida ay maanta u qaxeen ee u dareereen dib uma soo laabaneen, buurihii bay dib ugu laabanayaan. Buurahay saarnaan jireen ayay dib ugu laabanayaan. War Isaaq isgaarsiiya, gaarsiiya. Ninkii caana kaga quban lahaayeen, ninkii waxaweye guriga kaga dumi lahaayeen, ninkii waxaweye dhaqaala kaga burburi lahaa, ninkii isagay u taallaa. Ceerigaabo awoodda Harti baa ka shaqeynaysa. Ninkiisa ceelka ka cabi jiray weligii ubaan hadda ka cabi doona. Waxaan ku cawilsamanahay caawa dadkeedu maanta inay u midoobeen arrinta Ceerigaabo oo meel adag laiska istaagay oo aragti isku mida laga yeeshay. Waana taa in badan kusoo celcelinaya weeye. Hala diyaar garoobo. Dadka waxa weeye degan magaalooyinka Ceerigaabo ku teedsan waxaan leeyahay diyaar garooba. Nin waliba hal naaskeed gaadha ha diyaar garoobo, saanadiis ha diyaar garaysto, ha tabaabushaysto, ha garab istaago ciidamada militariga. Waxa weye beelweynta Harti ee waxa weye Ceerigaabo soo afjaraysa insha Allah. Hana la diyaar garoobo. Gurmadku waa inaanu kala istaagin weeye. Laamaha caafimaadka iyo goobaha caafimaadkuna heegan hala geliyo. Taas waa taa weye. Ha loo diyaar garoobo Ceerigaabo hawsheeda. Bulshada dalka ka maqan waxaan leeyahay war wanaagsan baan idiin ogahay, war wanaagsan baan idiin ogahay. Meel fiican bay taallaa caawa Ceerigaabo insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa innaga door waa is arag nacaynaaye inaanan dib u dambayso ayna isu sii daawan. Meel walba waxay ka qayn nabaday, nabaday dhalinyara, Ceerigaabo waa nabad, Ceerigaabo waa nabad. Ceerigaabo hadday nabad tahayna ninka nabadda cirka ku laagay aniga weeye. Haddaad isleeda ku seexo oo niyadda ku dhiso Ceerigaabaa nabada, Ceerigaaba nabad ma aha. Hadday nabadta ka jirtay anigaa cirka ku laalay. Qodobkaas intaasa ku dhaafeeyaa. Waa wixii kasoo kordha waa idila socodsanaya insha Allah. Dowladda Khaatumo xalay way hadashay, wasiirka warfaafintu uu hadlay, amar badan ciidanka militariga ku siiyey inay ka jawaabaan dhacdadii Ceerigaabo. Khaatumo State of Somalia go-aankeedu waa meel, wuxuuna la aragti yahay go-aanka ay gaadheen Hartiga Ceerigaabo degan. Intaasna waa qodob. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan daawaday maanta qoliyo laygu yidhaa maxkamadda Banaadir baa waxay waaran u jareen madaxweynihii Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waarankaasi ay leeyihiin wuxuu ka xadgudbay qodob hebel, qodob hebel, qodob fulaan, qodob fulaan, qodob damajadiid, qodob iska noocaa wey. Waa in uu maxkamadda yimaado. Hadduu maxkamadda imaan waayena waa waaran soo qabasho, waa iska dhalanteed. Axmedoobe yaa u dhowaan kara? Dhibaatada jirta wax walba haddii la isugu sheekeeyo soo dhibaato maaha. Midda kale, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, Banaadir waa gobol ka mid ah Soomaaliya oo niman Hawiye ay degan yihiin. Ma maxkamada Hawiye leeyahay baa nin Daaroodoo dowlad goboleed xukuma waaran u jari karta? War miyaanay faankii iyo riwaayadii iyo walaahowgii miyaan tim Xasan Dhiiqow miyaydan haddii Alla kuura ka waantoobin? Axmedoobe wiilkaas ciidana waa haystaa, tolkiina waa garab taagan yahay. Hadalyaanu idinka tegin, hadalyaanu idinka tegin. Filimaanta hore oo soo daawanay waa iska walaahow, waa riwaayad weeye. Waxayna ku dambeyn doontaa inay idinku Axmed Madoobe idinku jilbaha haysta. Sanadka wixii ka dambeeyana Axmedoobe jilbihiisaad qabsan doontaan. Waayo ninkii Axmedoobe ku dhaca u tegi kara Axmedoobe? Xamar baadan wada maamulin. Xasanow, Xasan Dhiiqan la hadlaya, Xamar Villa Soomaaliya baa lagugu ilaaliya, afarta kon AMISOM kugu ilaalisaa. Muqdishaadan wada maamulin. Malaha waa nin dowlad goboleedoo deegaan iyo dal iyo ummad iyo waxuu xukuma. 30 milyan oo D5 ah baa Axmedoobe ilaashanaya oo maanta shafka u garaacanaya. Cid u dhowaan kartana ma jirto. Waana hadalkaana futada laga yidhi, futada, futada laga yidhi, wallaan af looga odhan, futada laga yidhi. Axmedow ma qoraal yaroo nin Hawiya soo qoray baa Axmedow lagu soo qabanaya? Waa iska dhalanteed wey. Meeshii waxa weeye Raaskabooni ahayd, meesha dagaal bay u badantahay inuu ka qarxo. Ciidanka Jubbalandna waa ku dhawaadeen, kuwii federaalkuna waa joogaan, caloosho shaqaystayaashii maleeshiyaadkii Xasan abaabulay ee qabiilka ahaa. Meeshaasi in laysku gacan saaro oo laysku fara saaro ayayna u badan tahay. Waxaan la hadlay sabtaan la hadlay saraakiil Jubbaland.
Waxay ii sheegeen, war ninkaasi waxa ciyaalku meesha kusoo lugeeyey, xitaa caawa gurmad aan ahayn kaa Xamar ka imaanaya, diyaarad ku imaanaya mooyaane, gurmad kale oo ay helayaan oo bariga ah ma uu jiro iyo mid baddaaba. Baddi waa laga joogaa, barigii majoritygood Jubbaland baa gacanta ku haysa, meelo kale kooxihii argagixisadaabaa jooga. Ciyaalkaa yar waa hadiyad weeye, wuxuu ugu talagalay inuu meesha ku baabi'iyo oo waxa weye haddii la kuri at least dadka ugu sheekeeyo waa shaqeeyey mashruucii doorasho qof iyo cod ee Xasan shaarkiisa ugu tashtay inuu dadka ku maaweeleeyo, taasuu ugu talagala. Waxay ii sheegeen askarta Jubbaland, horena way u dhacday. Weliba ninka ila hadlaya waa nin dagaaladii 2013-ka xitaa kusoo jiray. Waxaan ku tusi doonaa Cabaaso iyagoo gacmaha taagay oo waxa weye le waana lasoo khalday, Xasan baa lasoo khalday. Ha ma laga baaqsan karaa? Waa yes, waa laga baaqsan karaa in wiilo Soomaaliyeed isku dhintaan, laakiin yaa gardarrada wada, yaa duulaanka ah? Waa Xasan weeye, ninka Soomaali boobay ee dhulkii Soomaaliyeed boobay ee hantidii qaranka Soomaaliyeed boobay ee Soomaali kala irdheeyey. Dal midaysan baa loo dhiibay, dal maaliyadiisu ay meeshii ugu saraysa maraysaa loo dhiibay, dal ciidan lebaa loo dhiibay. Muxuu hayaa maanta? Muxuu hayaa maanta? Hal dowlad goboleed oo taageersan ma ay jirto. Hal dowlad goboleed oo maanta la siyaasad yahay ma ay jirto. Soomaali maanta taageersan ma jirto. Taa bedelkeedna Soomaalidu buu hantidooda iibsaday, dhulkiibu xaraashay, waxaa ka baxsan waaya haddii la ku yahay meytidiiba ka baxsan waaya, xabaalihiibuu iibinaya, safaaradihii Soomaaliyeed ayuu xaraashayaa. Laakiin waxaan leeyahay Axmedoobe cid u dhowaan karta ma jirto. Ciidan iyo awoodna waa samaystay ninkaas, hore ugu taxadiray. Marka hadduu shimbira ka baqayo hadhuu ma beerteen. Marka intaas kusoo gabagabeynaya, khayr baan idin rajaynaya.